U diyaargarowga ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan Buulaburte nooga soo diray wariyahayaga Sikriya Calraage.
U diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa waxaa laga dareemayaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo degmada ay go'doonsan tahay ku dhowaad 7 sane. Dadka ganacsatada ah ayaana waxa ay sheegayaan in cudurka COVID-19 uu qiimihii dharka uu kor u qaaday, waxaana ay sheegeen in ciidan iyo ciidihii hore aysan isku mid ahayn, iyadoo dadka danta yarna ay yihiin kuwo la daalandhacaya noloshooda. Waa kuwaana bulshada ku dhaqan degmada iyo ganacsatada oo ka warbixinaya farqiga u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidan.
Ciidahan iyo ciiddii hore isku mid ma ahan, waayo ciidan coronavirus waddan ka dilaacay, sicir barar badan iska jiro, dadka waa iska lacag yaraa hayso, isku mid ma ahan. Dhaqaalihii 85% hoos ugu dhacay.
Haddii aan dareenno isbeddelka u dhexeeya ciiddii hore ciidda, waxaa malaysaa farq weyn u dhexeeyo. Maxaa yeelay ciiddii horeeto waxaa aad u badnaa dadka imaanayo, safarka soo gala magaalada, way furnaaday, ganacsi badan ayaa jiray, alaab badan ayaa la keeni jiray, baabuur badan ayaa soo geli jirtay, magaalo furan ayay ahayd. Laakiin hadda waxa waaye way xirantay, alaabta soo degaysa dibadda ka imaanaysa iyo kuwii wixii dhammaay way kala xirmeen, wax alaab yimaado ma laha.
Ciidan iyo ciiddii hore farq badan weyn baa u dhexeeya. Ciiddaasoo keentay coronavirus oo wadamadii kala xira meesha dhararka ka imaanayeen, wax ganacsi eh ma laha, dharkii hore la iska haystaa, wax soo galaayo wax sii baxaayo male. Meeshaan Buulo Burtaa la yidhaha waa meel go'doonsa, waa meel xabsi ah. Xabsigii ka kore diyaaraddii imaanaysay coronavirusaa xirtay.
Inaan joogno gabagabadii Ramadaanka oo aan ku mashquulsannahay goobihii laga isku diyaarinta maalinta ciida, maalmaha ciidda ee nagu soo socdo. Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa.
Ciidan iyo ciiddii horeeto waxay kala duwan yihiin, dhallinyarta si aad ayaa looga ciidayaa degmada Buuloburte. Waxaana farqi ay ugu kala duwan yahay waxay tahay tii hore tan way kala shacab badan yihiin, inkastoo dadku ay maalinta ciidda ay aad u soo dhaweynayaan, anaguna waynu soo dhaweynaynaa.